Labadan magac ee isbarkan ku seexo, waagu markuu kuu baryana la soo toos war farxad leh, faraj, arrimo cajiiba, bishaarooyin kala duwan, jihooyin kala nooca ay kaa soo gaaraan haddii Alla ogolaado. 111 jeer akhri, waagu wuxuu kuu baryi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo kaa farxiyey. War farxad la kusoo gaaraya, waxaad gelaysaa bilowga riyooyinkaada inay rumoomaan, arrimo cajiibaad arki doontaa, faraj badan baa Alla kuu furi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan kuugu soo gudbinayaa farxad ka duwan kuwii hore anoo ay ugu dheehan tahay. Labadan magac ee isku lamaan ee isbarkan ha ka tegin markaad seexan rabtid, haddii Alla kuu fasaxo insha Allahu tacaala. Ilaahayna weydiiso in Ilaahay kuu fududeeyo. Haddii labadan magac ee isbarkan aad akhrisid xilligaad seexan rabtid, sidaasna ku seexatid, yaqiin ahaan 100% ah, Ilaahay waaga markuu baryo waxuu kula kulminayaa dhowr arrimood. Arrin cajiiba oo noloshaada kusoo kororta oo horay aadan u arag oo aad ku faraxdid, ama war farxad leh oo meel kaa soo gaaro aad ku faraxdid, ama yool aad lahayd iyo rajo aad lahayd oo bilowgii inuu kuu hirgalo aad dareemaysid, ama war farxad leh inuu soo gaaro meel aad war ka sugaysay inuu war farxad leh kaa soo gaaro, iyo khayraad badan oo ay ka mid tahay irsaaqada iyo maaragtay Ilaahay inuu dheef badan ku siiyo biidni illaah. Labadan magac ku dadaal, ku istikfaarso, tusbaxaada soo qaada biidni illaahi, iyo wixii kale aad ku tirsan kartid. Qalbiga iyo niyadda haddaad ka tirsan kartid, qacmaha haddaad ku tirsan kartid, kan haddaad ku tirsan kartid, meel kaloo tiro lagu tiriyo aad ku tirsan kartid, ahlan, kusoo dhawow labadan magac. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa muuqaalka kan miisaankiisuu wataa oo cajiiba. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad like tiraahdid muuqaalka kan, sii sheergaraysid, walaalaha la wadaagtid, aadan yacni la bakhaylin muuqaalka kan markaa ka faa'iidaysata adiga. Commenti ahaanna aada uga soo bixiso tiraahday alxamdulilah, Ilaahay jidadkan tirada badan noo sahlaysaan uga faa'iidaysana adduunyadeenna iyo aakhiradeenna, alxamdulilaahi, maasha Allah adoo dhahay, lianna waxaasoo dhan waa bilaash. Muuqaalka kana faa'iido u yahay, waxaanaad faafinaysaa cilmiga iyo khayrka iyo faa'iidada adoo ka farcinaya kumanaan ummatu Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Laba qaab buu leeyahay labadan magac, yacni marna asagoo isbarkan oo aad isku wadid, marna ayagoo kala go-an, laakiin isla akhrinaysa tiradan kuu sheegi doono biidn illah. Waa soo weese qaadatay, soo daahirisay, laba ragca haddii Ilaahay kuu fududeeyey tukatay, kadibna xagga sariirta iyo joodariga aad. Intaadan xagga joodariga iyo sariirta aadin, shaygaad ku dul seexan lahayd intaadan dul fuulin baa waxaad leedahay yaa Kariim, yaa Muciz, yaa Kariim, yaa Muciz, yaa Kariim. Waa meeqa? 111 jeer. 111 jeer markaad tidhaahdid yaa Kariim, yaa Muciz, baad tegaysaa meeshii aad seexan lahayd, sariirtaadii joodarigaada dul tegaysa. Waa istuurtay, adigoo dhinac dhinac u yaalla ayaa waxaa tidhi subxaana Allaahi alkariimi almuciz, subxaana Allaahi alkariimi almuciz, subxaana Allaahi alkariimi almuciz, 99 jeer adoo jiifa. Kadib adkaartii aad ku seexan lahayd, qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, Aayatul Kursi, aamana rasuul, labada aayadood Baqara u dambeeya, iyo adkaartii kale intii Ilaahay kuu fududay, intii aad taqaan, intaa xafiisan tahay ayaad akhrisanaysaa adoo sidaas. Kadib waad seexanaysaa. Waagu wuxuu kuu baryi doonaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo kaa farxiyey. War farxad la kusoo gaaraya, waxaad gelaysaa bilowga riyooyinkaada inay rumoomaan, arrimo cajiibaad arki doontaa, faraj badan baa Alla kuu furi doonaa insha Allah. Labadan magac si gaara nuguma cusbo, magacyadii hore aan usoo qaadanay muuqaalo kala duwan intii nala socotay ayay ku jireen, laakiin maanta waa iyagoo isbarkan, laba tilaabana aad u samaynaysid, yacni laba jaranjaro aad u maraysid samayskooda. Yaa Kariim, yaa Mucizu, yaad u yeeratay Allaha kariimkaah, duljalaali waalikraam, Allaha kariimkaah, yaa daljalaali waalikraam. Waa nabigaa nagu yiri ku celceliya alidu biyaa daljalaali waalikraam. Ikraamkan waa maxay? Allaha deeqsigaah ee wax dhammaad aan ka cabsanayn, ee faqri aan ka cabsanayn, ee haddii Alla kuu ron yahay qanigaah, ee daatadiisa u taagan, ee qayuumka, ee xayiga. Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Muciz, Allaha ciziga u saaxiibka, qofku rabana cizinimada u hibeeya, qofku rabuu duleeya Ilaahay, qofku rabuuna cizeeya. Soo ma mu'minka iyo qofka saalixa ee Ilaahay waddadiisa ku toosan wuu cizeeyaa adduun iyo aakhiro. Midka Ilaahay waddadiisa ka leexdana wuu duleeyaa, magaciisa, mansabkiisa, maamuuskiisa, muuqiisa kale, adduun iyo aakhiro. Marka Ilaahay waa midka wax cizeeya, yacizu man yashaa, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun.
Yacni Allaha wacizeeye, Allaha kariimka wey. Yaa Kariim, yaa Muciz, yaa Kariim. Labadan uma dhahaysid kiiba 111 jeer, ee labadooda iswataad 111 jeer leedahay. Yacni yaa Kariim, yaa Muciz, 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 111 jeer. Sariirtaadii meesha seexanaysa tegaysa, markaad iseexato isdhigtay baad leedahay subxaana Allahi alkariim almuciz. Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa ceeb ka fog, Allahaasi wax cizeeya, Allahaasi ciziga sharafta u saaxiibka, Allahaasi kariimka, Allahaasi deeqsiga, Allahaas subxaanahu watacaala raxmadiisa iyo karamkiisu ballaartay. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala xitaa cidda kasoo horjeedo deeqdiisa waa gaartay. Adiga inta taageersan ama maanta ku amaanta waxaa laga yaaba inaad wax siisid. Ma ku dhiiran kartaa qof ku caayay, qof wax kaa sheegay inaad wax siisid? Ma ku dhiiran kartaa? Waa sifo adag waay. Ilaahay waa ku sifooba subxaanahu watacaala. Inta Ilaahay kasoo horjeeda iyo inta Ilaahay u hoggaansan waxaa badan inta Ilaahay kasoo horjeeda maanta adduunka. Wa maca daalika caafimaad buu siiyey oo ugu deeqay, oo maal buu ugu deeqay, oo ubad buu ugu deeqay, oo ammaan buu ugu deeqay, oo dowladnimo iyo sulta ugu deeqay. Sidaa darteed buu xadiis qudsiya Ilaahay ku yidhi, haddii bini-aadanka kuwii hore iyo kuwii dambe ay intay meel iskugu yimaadaan cidla ah, jin iyo insi, kuwii hore iyo kuwa dambeba, intay hal meel soo wada istaagaan dhaha, Ilaahayow Rabbiyo waxaana sii, oo qof walba jin iyo insiga kuwa hore iyo kuwa dambeba mid walba wax gaara uu Ilaahay weydiistay, oo qof walba iyo insi kasta iyo jin kasta wixiisa uu Ilaahay siiyo, su-aal siisa Ilaahay waxa agtiisa yaal waxba kama nusqaamin cididaa wala. Allahaas aynu haysanaa, aynu ku celcelinaa asmaadiisa, aynu ku tawasulno, aynu rajayno wanaag badan biidni illaah. Ilaahay waana karaameynayaa, Ilaahay waana ciisaynayaa insha Allahu tacaala. Labadan magac ee isbarkan ku seexo, waagu markuu kuu baryana la soo toos war farxad leh, faraj, arrimo cajiiba, bishaarooyin kala duwan, jihooyin kala nooca ay kaa soo gaaraan haddii Alla ogolaado. 111 jeer akhri, Allana u mahad celi adoo uga mahad celinaya magacyadiisaas iyo asmaadiisaas waxyaalaha sababtooda uu kugu siinayo. Horey u socda, Allah idin sharfo. Baaraka Allaahu fiikum.